Xukuumadda bulshadii maamulka degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool iyo Maybayosuwiin handhawaayna shirkii madaxda dowlad goboleedyada dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhamaaday magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waana ku baheen go'aano, iyadoo waana bulshada magaalada Xudur iyo maamul yab iyo sawiin handhawaayeen go'aanadaasi ee ku bay shirka. Mayba mikrofanka TV-gii raadiga Koonfur Galbeed unula dhex qaadnay xanukumada bulshada magaalada Xudur, maybaniyo ku hadaleena dareen iyo shirka Dhuusmareeb.
Shirkan waxa ku bahi Dhuusamareeb Galmudug hayo, waana wejigiisa saddexaad ama shirkiisa Dhuusamareeb 3. Runtii waxyaabaha ku bahi wal oo maybu ah inshagada mustaqbalka Soomaaliya horan kobciyo, yani walwalba ogda may la faday inay horan kobcaan, horan dareeran oo dib haningnagan shayga markii uu kobcowna wal oo maybu ah inshagada la ka hambaliyay, waana insha la taageero. Guud ahaan Soomaaliya walowgii inay hata lanfilaana ini one man one vote ku dhiyay ku dhihi doono, sababtee walowgii wadanka hal GCA, laakiin ini step step horwal matalan dowladihii hata inta dambooy qor isku dhiibaaytay laba meelaha deersiyaay ilaa iyo Sheekh Shariif hata inka dambooy meeshaan inis wadanka laka doorashada ku dhiida tiyaasa Sheekh laka doordayahayti oo odayaalka markii horena labaanaa huleen tiyaasa Sheekh wala ogaay may sameeytayaan inay oo irga ilaa iyo 51 kursigii baha doorata maamul goboleedyada madii la yeegleeyay baadishana magaalo madaxa kastana laka dooradaay. Hata tan Farmaajo ah yani hata irga oo siti kordhiido 301 kasuubida oo inay maleeraay inshagada yaan markaasayti runtii hata hadeersidi wal ilan fulow waana maleeraay inshagada dhawaayo.
Baan ku salaamay TV Koonfur Galbeed. Runtii geeg barnaamijkan lagu hadalayo oo ay soo dhaweyn shirkii heshiiska siyaasadeed lagu deeri shirkii Dhuusmareeb 3. Runtii waa arrin eed mudan intii laha dhawaay war murtiyeedka laha ku saarin. Runtii dhammaan dadka Soomaaliyeed isla arageen waa arrin la falaay intii heshiis siyaasadeed lagu deer. Runtii madaxdii meelaha ku qeyb galeen koray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siyo meel raayis bulshada Soomaaliyeed waxyaabo iyo ku fuladaasi ku sugeen hansaareen iyada aan ka faraxsana iyada han dhawaayana. Runtii way barlena meel raayis maadaama intii la iclaamiyay doorashada intii waqtiga ka dhiida waxyaabo badan la xaqo waday Dhuusmareeb 1 iyo 2 waxyaabo badan la ku hadalay, heshiis badan la ka deeri. Dhuusmareeb 3 intii la gabagabeeyay heshiiskaas la ku saar, runtii iyada han dhawaayana.
Go'aankii ha ku bahi war murtiyeedkii ha ku bahi oo doorashada lanku hadalaay inay doorasho dheeda madaxweyneyaalkii ku qeyb galay iyo dowladda federaalka ankaweynta iyo maamul goboleedyadii ku qeyb galeen go'aankii oo iska raxeen hadhowaayana go'aankaas eediyeeda aan mahadsantinga lena dalka wayba aan baahanyaa samata bixin aan baahanyi.
Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Mursal. Haddaan nahay shacabkii ku noolaa gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, shirkaa Dhuusamareeb ka socda ee arrinta Soomaaliya ah waa taageersannahay. Nabadda Soomaaliyaanu rabnaa, guul baannu leenahay. Madaxda maaragtay madaxweynaha ugu horreeya ee nabadda u horseeday waan soo dhowaynaynaa, waan bogaadinaynaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Wali taageeray go'aanka ha ku bahi shirka Dhuusmareeb madaxda maamulada dowlad goboleedyada, madaxweynaha go'aanka ha ku bahi iyo taageere aan aha, maadaama una bulshada gobolka Bakool go'aankaas eed iyo eed yahan dhawaayana, waana an hambalyeeyana arrintaas, waana eed iyo eed aan ka faraxsagna.
Wali inta baagan ku jeediyaane shirkii Dhuusamareeb nidaamka oo hata meeliyeeda laska ka afgorodi taageeraan waana hadhawaayana. Faylahayti intii aad i qof la deersiiyey nidaamkaas faylahay, laakiin hatana sa oo la iska afgoroday madaxda iska afgorotay wal eed iyo eed una handhawaayanu intii xildhibaan kasta gobolkiisu ha ku jeedi laka doorado nidaamkaas wal una hadhawaayanu. Wali ku hadalaana gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, oobona mas'uuliintaasay oo malaaga deegaankaas ha ku jeedonaana eed iyada weliba handhawaayana waana madaxdana salaamana.
Madaxda qaranka oo shirka kuweelatay magaalada Dhuusmareeba iyo warbixinta hakabati warka laha kasaari iyo taageeraan odayaalka dhaqanka gobolka Bakool haddii unaana wali raalli keenaa Odka la sheegay oo marna halka xildhibaan 301 an odayaas iyo dooradaas leer ye raalli keena, taasaa dhawaayo hayna. Wali fadaane xildhibaan walba inay onay gobolshay lahaka doorada bulshadiis use dhaseeda kalsoonidiina hela iyo taasa taageeraan madaxdana kagama hasanta eed eeda marna wali hambalyayaane maamul goboleedada kama gogniyoon inay sidii oo ka taageeraan taasaan ka baagaan.
Cabdi Ali Ibraahim, TV-gii Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.